Taliya ku-xigeenka dabdabiska Somaliland ayaa baaq u diray dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay kala shaqeeyaan marka ay ku guda jiraan howlahooda dabdaminta, islamarkaana ay la soo socodsiiyaan islamarka ay arkaan dabka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Lillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro bulshaweynta Soomaalida ugu badan oo ku nool Somaliland, inaan u sheego baaqaan u diraya koowaad waxa weeye guryaha inta badan aan ugu gurmano oo aan kasoo baktiinno dabka. Inta badan guryaha dhibaatadu ka dhacdo ama ay dhimashadu ka dhacdo, sababaha ugu badan waxa weeyaan in ay ku xidhaan dumarku ama dadka mas-uuliyiintii intay ciyaalka guriga ku xidhaan dabeetana ay ka tagaan. Waxaanu baaq u diraynaa in aanay guryaha ku xidhin dumarku ciyaalka oo ayna kaga tegin. Waxaa laga yaabaa inuu leetar dhex yaallo, kadibna ay leetarkaasi ku qabtaan ama wax kaloo daba fiish intay isticmaalaan ay isku gubaan, kadibna ay halkaa ku naf waayaan ubadkaasi. Sababtuna ay noqoto gurigaa lagu xidhay, haddii ay dadka usoo gurmada xitaa ay hore uga sii badbaadin lahaayeen. Waxaa kaloon baaq u diraynaa bulshaweynta waddooyinka had iyo jeer gawaadhida isku xidha inay markay maqlaan dhiilada debdemiska inay u banneeyaan gawaadhidaasi u gurmanaya walaalahoodoo dhibaataysan oo ku dhibaataysan dab uu dhibayo ama naf iyo maal lasoo badbaadinayo, in waddadii gawaadhidu ay ka xidhaan.
Geesta kale waxa uu taliyuhu ka hadlay xilligani xagaaga oo uu sheegay inay dababku ka badan yihiin, maadaama oo ay dabayluhu sameeyaan, inay dadweynuhu ka taxadaraan halista dabka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa xilliyada uu dabku sii bato sanadka inta badan, wakhtiga xagaagu waa waqtiyada dabka badan aanu gallo. Waxaa laga yaabaa maalintii shan afar goor inaan dab u baxno, dababkaasna ay sababaan xarkaha leedhka oo ama istaabta ama guryaha xarkahaas intay xoqmaan ama dabaylahaas ay sii sababaan inuu dabkaasi sii siyaadi karo. Marka waqtiyadaasoo kale in taxadir loo yeesho meelaha dabka lagu shidayo. Waxaa kaloo aan ilaaway meelaha dadku ay ku gubaan intay xashiishka iska ururiyaan guryaha agtooda ay ku gubayaan, kadibna uu guryihii gaarayo, inay meel gooniya oo ay ka durugsan guriga oo aan dhibaato keeni karin ay ku gubaan. Laakiin markay soo urursadaan oo ay geed u dhow ama xadhkii leyrka u dhow yihiin ay ku shidaan, kadibna uu dhirtii qabsado, kadibna uu guryihiisaa ku gaadho, sababtaasina ay yeeshaan ciddii xashiishkaasi meesha ku gubtay ama.
Maray saxaafaddu wax ka weydiisay sida ay uga hortagaan fowdada kaga timaada mararka qaar bulshada, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Aad iyo aad waxaa noola shaqeeya ciidanka barayska ayaa nala shaqeeya, oo markaabaan wargelinaa markuu dabku dhaco inay iyaguna goobta tagaan. Waxyaabaha mararka qaarkood way nooga sii horreeyaanba iyagoo taagan ayaanu nimaanaa. Way jiraan dad carqalad nagala hor yimaada oo shiid nagala hor yimaada, markaan ku nidhaahno meeshaan aanu ka shaqeyna ama hoosaskii meeshaan banaysan noo baneeyo aan iska riixno, inay nala dagaalamaan. Taasina ma aha bulshada midaan ka sugayno. Bulshada had iyo jeer aanu heeganka u nahay oo 24-ka saacadood aanu diyaar nahay inaanu shaqeyno. Waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna la shaqeeyaan, laakiin kamaanaan filanayn inay iyaguna shidaan.
Kariin Cabdilaahi Xuseen, Cabdikariin Karaama, Ariel TV, Hargeysa.